Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 46aad. Intii aynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suurat Lmaa-ida, wuxuuna ku egyahay aayadda 26aad oo isla Suurat Lmaa-ida, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: Walaqad akhada Allahu, walaqad akhada, wallaahi xaqiiqa ahaan wuu qaaday, Allahu Alle, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii. Wa bacadnaa, waanu soo bixinay, minhum, xaggooda waxaanu ka soo bixinay, 12 naqiiban, 12 kaaba qabiil horjooge maaragtay, ama 12 oday oo caaqil ah. Wa qaala Allahu, Allana wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, la jirkiina ahay, la-in aqamtum, haddaad oogtaan, asalaata, salaada oogtaan, oo wa aataytum, aada bixisaan oo dhiibtaan, azakaata, sakada aad bixisaan, oo wa aamantum, aada rumaysaan, birusulii, aniga rusushayda, oo wacasartumuuhum, aada u hiilisaan, oo wa aqradtum Allaha, Ilaahay aada amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, la ukafiranna, wallaahi waan dhaafaya oo dhaafaya, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, oo wala udkhilannakum, waxaan idin gelinaya jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, ay min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, guryaheeda iyo beeraheeda hoostooda, al anhaaru, webiyaal. Faman, marka qofkii, kafara, gaalooba, bacda daalika, intaa ka gadaal, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, kaasi wuu ka dhumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa dhexbartankiisii ayuu ka dhumayo, doc kale ayuu leexday. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan iyo kuwo kaloo soo socdaba reer Bani Israa'iil iyo axwaashoodii iyo xaaladoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Alle wuxuu leeyahay: waxaa wallaahi xaqiiqa ahaan inaan ka qabanay oo ka qaadnay reer Bani Israa'iil ballan. Ballantaasi marka maxay ahayd? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ballantu waxay ahayd an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shayan. Saasaa lagula ballamay, inay Ilaahay keliya ay caabudaan, shirkina u sameyn. Waana arrinkii dee Ilaahay ummadaha o dhan ballantu ka qaadaya wey. Maye, kitaabkii Towraada inay ku dhegaanoo ay ku camal falaan bay ballanta laga qaaday, waa isu tegeysaa. Maye, waxa weeye mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ballanta laga qaaday waa middan aayadda ku sheegay, aayadda inteeda dambe oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: innii macakum. Goorma? Lain aqamtum salaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacasartum. Taa bay ballanta laga qaaday. Oo aayadda siday sheegaysaba weeyaan ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Marka in la dhaweeyo oo tan aayadda ay sheegayso laga dhigana way fiican tahay marka weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay ballan baanu ka qaadnay inay dee diinta Ilaahay ay ku dhaqmayaan, Ilaahay ay caabudayaan. Wax oo dhan diidi mayso in lagu xambaaro aayadda. Waayo Alle wuxuu yidhi: waxaanu u soo bixinay 12 naqiiban, 12 kaabaqabiil, 12 kaabaqabiil oo hogaamiye u ah. Naqiibku waa qofka maaragtay dadku ay ku daydaan, oo ra'iiska ah, odayga ah. Kafiil culimada mufasiriinta qaarkood, naqiib bimacnaa kafiil, naqiib bimacnaa ra'iis, kulli way ku fasireen. Marka waa qof oday ah oo hogaamiye ah oy maaragtay cidda isaga madaxda uga dhigay isaguna xaalkooda baarbaara oo la socda wey naqiibku ayaa lagu soo saaray. Waayo Alla markaa wuxuu ku yidhi: innii macakum, waa idiin hiilinayaa, waa idiin gargaarayaa, maciinaan ahay, ma ujeedaa? Laakiin shuruuddan haddaad oofisaan weeyaan, haddaad salaaddii oogtaanoo ugu tukataan salaaddii sidii la idin amray, xoolihiinana sakadii aad ka bixisaan, waayo rususheedana aad rumaysaan, wa aamantum birusuli, waxba lama kala kuwoodii hore iyo kuwoodii kuwiina ka dambeeyey Nabi Maxamed keliya sala Allah alay slam waa ka dambeeyey macnaha rusushoodii. Iyaga Nabi Ciise, Nabillahi Ciisa ku dambeeyey, Nabillahi Ciisana waxaa ku xigay Nabillahi Maxamed sal ly slam.
Marka maca Nabiyullaahi Maxamed marka waa ku jira wa aamantum birusuli wa casartumuuhum, kuna hiilisaan, waa ballantii laga qaaday haddii la rabo. Ilaahayna subxaana wa tacaala amaahisaan amaahin wanaagsan, macnaha aada aakhirada wax hormarsataan wey ma ujeedin. Intaas markii aad samaysaan macaynaan isla markaana la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha anhaar. Ballantaasaa loo qaaday. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad saa marka aad samaysaan, horta dembigiina waa dhaafaya, jannana waa idin gelinaya, hoosteeda macnaa dhirta ku taalla hoosteeda iyo guryaha in lagu raaxaysto loogu talagalay hoostooda webiyaal ay qulqulayaan. Afartii webiya oo webiyaano bisuurati Maxamed ay ku tegi doona weyaan. Waayo Alle marka wuxuu yihi qofkii ku gaaloobay intaa ka gadaal isagoo idinkana ka mid ah, kaasi wuxuu ka dhumay jidkii toosnaa ee bartankiisii uu ka leexday oo doc kaleeto oo markaa uu ku lumayo ayuu qofkaasi markaa u leexday weeyaan. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iil. Walaqad akhada, wallaahi xaqiiq ahaan wuu qaaday, Allahu Alle ayaa wuxuu ka qaaday miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii ahayd Ilaahay subxaana wa tacala inay caabudaan, Towraad ku dhaqmaan, waxyaabahan aayadda ay sheegaysana ay fuliyaan, intaba isku dar. Waaye wabacatnaa waanu soo saaray minhum xaggoodana 12 naqiiban, 12 hogaamiye oo kaaba qabiil aho ay ku faylaan macna weya. Saynu sheegnay marar badanna, 12 qabiil bay ahaayeen reer Banu Israa'iil, oo wiilashii Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay baa 12 ahaa, ilaa reer Banu Israa'iil kasoo farcameen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Marka 12kii wiil ay dhaleen uu dhalay Yacquub ayaa ay ka koobnaayeen reer Banu Israa'iil, 12 qabiil bay ahaayeen. Marka qabiil kasta Alle muxuu soo saaray nin maaragtay kaaba qabiil oo odaya ayaa u yeelay buu leeyahy, oo xaalkooda markaa ka warhayo, hoos uga socda arrinkooda. Wa qaala Allahu, Allana wuxuu yidhi: innii anigu macakum la jirkiinaan ahay, lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata, salaada haddaad oogtaan, oo wa aataytum aad bixisaan oo la timaadaan azakaata, sakadii, oo wa aamantum aad rumaysaan birusuli, aniga rusushayda, oo wacasartumuuhum aad u hiilisaan, oo wa aqradtum Allaha, Ilaahay aad amaahisaan qardan xasanan, macnaa sadaqa la baxdaan wey. Ilaahay amaan macnaa amaah uma baahna, laakiin sadaqada la bixinaya ayaa laga soo qaaday, maadaama qofku marka muqaabil mudan marka uusan ku helin ayaa laga cabiray. Wa aqradtum Allah aad la amaahisaan qardan, qardan amaahin xasana wanaagsan oo sadaqa aad la baxdaan weeyaan. La ukafiranna, wallahi markaa waan dhaafaya oo dhaafaya cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, oo wala udkhilanakum waa idin gelinaya oo idin gelinaya jannaatin, jannooyin oo tajri ay dureerayso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda hoosteeda iyo guryahooda hoostooda al anhaaru, webiyaal. Faman marka qofkii kafara gaalooba bacda daalika, intaa ka gadaal markii warka saa laydinku caddeeyey, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, kaasi wuu dhumay sawaa sabiili, jidkii toosnaa ee bartankiisii kaasi waa ka lumay weeyaan. Fa bimaa naqdihim, ay fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen darteed, miithaaqahum, ballantoodii laga qaaday, ayaanu lacannaahum, naxariista ka dheeraynay, oo wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum, qalbiyadooda, qaasiyatan, mid engegan oo qallalan. Yuxarifuuna, way qaloocinayaan, way bedelayaan, alkalima, kelmadaha iyo hadalkii, can mawaadicihi, boosaskiisii. Wanasuu ay wa tarakuu, waxay ka tageen, xadan, dheef iyo qayb, mimaa kii ka mida dukiruu lagu waanayay bihi isaga. Walaa tasaalu, kana suuli maysid qofka mukhaadab qur-aanku la hadlayo, tatalicu, inaad kuwaas ku aragto oo ka daalacato, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum xaggooda, ilaa qaliil, wax yar mooyaane, oo minhum iyaga ka mida. Facfu marka canhum, iska cafi oo wasfax, ka dhabanjeedi. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniin. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu lacnaday reer Banu Israa'iil. Maxaa loo lacnaday? Fa bimaa naqdihim miithaaqahum. Sababta loo lacnaday waa ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday, ay kula ballamay inay ka baxeen, oo Ilaahay diintiisa inay u hiliyaan, rususha rumeeyaan, oo ujeedaa kitaabka ku camal falaan, waxyaabihii hadda aynu soo sheegin oo iqaamatu salaati iyo itaau zakaa iyo wixii lamidka ay la yimaadaan. Ballantii noocaasa laga qaaday ayay ka baxeen, Ilaahay ballantii uga baxeen. Saa darteed ayaa lacnada lagu ridayo, naxariista Ilahay baa laga dhigay. Koob, labo, Wajacalnaa quluubahum qaasiya. Marka labaad wuxuu yihi, qalbigooda waxaan ka dhignay mid engegan oo maaragtay dad maaragtay qalbi qoyan oo waxgelayo oo naxariis iyo allabaq uu ku jiro ma aha. Waa dad qalbigooda uu engegan yahay oo uu qalalan yahay oo baqdin Alle iyo Alla ku-xidhnaan iyo naxariis uu ka maran yahay weyaan oo jeeda. Waaya, Alle wuxuu kaloo yidhi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kelmadii bay bedelayaan oo kutubtii loo soo dejiyey bay taxriifiyeen, waa bedeleen. Hawaa nafsi, iyagu say jeclaayeen oo iyaga naftooda ay rabtay bay u bedeleen oo ay ka dhigeen. Intii iyaga masaalixdooda ay ahayd bay reebeen, intii kalena si iyaga markaa ay u arkayeen inay maslaxad u tahay, maslaxad ma ahee iyo wixii Ilaahay u jiray maslaxadeeda, laakiin iyaga naftooda iyo hawadooda iyo shaydaanku uu rabay ayay markaa iyagana marka ay ka dhigeen oo bedeleen weyaan. Alle wuxuu yidhi, waxayna ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida. Wanasuu xadan mima dakaruu. Kelimada nasiga luqada Carabiga ilowgana waa lagu fasiraa, tegitaanka waa lagu fasiraa. Macnaa tegitaanka waa ku fiican fasira. Wanasuu iyo watarakuu xadan mima dakaruu bihi, waxay ka tageen wax wixii lagu waaniyey ee diinta Ilaahay u soo dejiyey qayb ka mida markaa way ka tageen. Alle wuxuu yidhi marka oo kale tilmaamahooda sii badan yihiin, ka suuli maysid qofkan mukhaatabka lala hadlayo, macnahe Maxamed ka soo bilow ilaa qiyaam saaca, inaad nimankan ku daalacato khiyaano. Niman la aamini karo maaha, waa khiyaanada ehelkeedu wey. Wax kastood ku ballantaan way kaga bixi. Marka niman ballan leh maaha. Marka dadka ballan la gelayo, ogo waad ku kalsoomaysa. Allah saa nagu oranaya: walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inati minhum. Alle muxuu yidhi? Ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaano, in yaroo dee dad Yuhuudi dhamooda xumayno, in yaroo kubanoo diintii ku dhaqmaysay baa jirtay. Marka qaliilka laga soo reebaya waa iyo macnaha kitaab isku daro intii kutubtii Ilaahay kusoo dejiyey haysatay weeye oo diintooda ku dhaqmaysay. Kuwa iyaga waxa weeyaan khiyaano inaadan ku arag waa laga yaaba ama aan laga helinba, laakiin Alle wuxuu leeyahay mujmalka say yihiin, duuduubka iyo badankoodu khayaano uunbaad ku arag. Wax allaale wixii aad isku aaminteen way khiyaamayaan, way kaaga baxayaan. Waayo, marka mar haddii noocaa tahay, facfu canhu wasfax, iskana cafi, kana dhabanjeedi oo maaragtay qoortaada macnaa sidii qof aan danba ka lahayn dhabankaaga ka jeedi maaragtay. Maxaa yeele arrinkaas waa ixsaan, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Haddaa saa samayso, samafal iyo ixsaan weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacala dadka muxsiniinta ee samafala waa u jeceliya. Fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballantoodii ayaa lacannaahum, aanu lacnadnayo, naxariis laga geliyay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, quluubahum, qalbiyadooda, qaasiyatan, tu engeen oo qalaan oo macnaha khayrku uusan gelayn ma ujeedaa ayaanu ka yeelnay. Yuxarifuuna, waxay leexinayaan, alkelima, kelmadihii iyo hadalkii bay leexinayaan, can mawaadicihi, boosaskiisii bay ka leexinayaan. Wanasuu, waxayna ka tageen, xadan, dheef iyo qayb oo mimaa dukiruu, wixii lagu waanayay, bihi, waxaas. Walaa tasaalu, ka suuli maysid qofka lala hadlayo, tatalicu, kuwa inaad ku daalacato oo ku aragto, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum, xaggooda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane oo minhum, iyaga markaa ka mida. Facfu canhum, iska cafi oo wasfax, ka dhaban jeedi, macnaha waxaan jirin ka soo qaado, dhabankaaga iyo qoortaada ka jeedi. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, almuxsiniina, dadka samaha fala Ilaahay subxaana wa tacala uu jecelyahay. Wa min aladiina, kuwiina waxaa ka mida iyagana, qaaluu yidhi: inaa anagu nasaara baanu nahay. Waa yahay. Wa min aladiina qaaluu nasaara, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi: inaa anagu nasaara baanu nahay, akhadnaa, waanu qaadnay. Wa min aladiina, kuwii xaggoodii, waa mid marka tabciidiya maaha leeyahay. Wa min aladiina, kuwii xaggoodiina, qaaluu yidhi: inaa anagu nasaara, nasaara ayaanu nahay, akhadnaa, waanu qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii, fanasuu, marka iyana way ka tageen, xadan, dheef iyo qayb, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyey oo lagu waaniyey bay qaybtii ka tageen. Fa aqraynaa, markaas Alle wuxuu yidhi, waxaanu ku tuuro ku dhejinay, baynahum, markaa dhexdooda, alcadaawata, macnaha colaytan, iyo walbaqda'a, caro, ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama laga gaarayo.
Fasawfa yunabi'uhum Allahu, mar dambena Alla wuxuu warrami doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Yuhuud markii laga soo warramay iyo inay ballanka bax miran ay yihiin iyo ballantii inay buriyeen Ilaahay isku ogaayeen, khiyaano inay leeyihiin oo dad khiyaano miran ay yihiin, ayaa nasaaradiina Alle ka warramay. Alle wuxuu yidhi kuwa nasaarada xaggoodana sidii kuwii yuhuudood oo kaleeto ayaanu iyagana markaa miithaaq iyo ballantoodii aanu ka qaadnayo diintii kitaabkii lagu soo dejiyey ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ee kitaabka Injiilaha markaa inay rumeeyaan wey. Waayahay, Alle marka sidii oo kale ayuu yidhi yuhuud ay samaysay bay sameeyeen, fa nasuu xadan bimaa dukiruu bih, waxay ka tageen wixii lagu waaniyey ee diinta ahaa ee Ilaahay u soo dejiyey qayb ka mida markaa ay ka tageenoo faraha ay ka qaadeen. Alle markaa muxuu yidhi iyana maxaa lagu abaalguday? Fa aqrayna baynahum alcadaawata walbagdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu ku tuuray oo weliba ku dhejiyey markaa wax ka fakanayaan ahayn colaytan ay colaad isu qabaan iyo cadho ay isu caroonayaan ilaa laga gaaray maalinta qiyaamada. Oo adiga arkayo kuwan kiristankahay waa intaasoo madhab isma arki karaan, waa isjecel yihiin, waaba islaayeen marka qaarkood, meelaha qaarkood way islaayeen, ma ujeeda. Marka Alle wuxuu leeyahay dhexdooda waxaa lagu tuuray oo lagu dhejiyey inay isjecel yihiin isuna caroodaan ilaa qiyaamo laga gaarayo. Alle wuxuu yidhi kadibna waxaa loo warrami doona marka qiyaamo la tago wixii markaa ay sameeyeen ayaa loo warramaya. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa anaguna nasaara baanu nahay, akhadnaa waanu qaadnay miithaaqahum ballantoodii, fa nasuu marka ay fatarakuu way ka tageen xadan dheef iyo qayb oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey qayb ka mida ayay markaas kaga tageen. Fa aqrayna markaa waxaanu ku tuuray oo lagu dhejiyey baynahum markaa dhexdooda waa yahay alcadaawata colaytan iyo walbaqdaa caro ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaarayo. Wasawfa yunabi'uhum allahu, wuuna u warrami doonaa marka Alle subxaanahu wa tacaala mar dambe oo ah qiyaamo markii la gaaraa bimaa shaygii kaanuu ahaayeen yasnacuuna markaa kuwa sameeya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, qad jaa'akum waxaa idin yimi rasuulunaa rasuulkeennii yubayinu xaalu caddaynayo lakum idinka katiiran wax tira badan oo mimaakii ah kuntum ahaydeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, wayacfuu wuu ka tegaya wuu cafinayaa can katiirin wax tira badan. Qad jaa'akum waxaa idin yimi min Allaahi alle xaggiisa nuurun baa idin yimi iftiin, wa kitaabun baa idin yimi kitaab, kitaabkoo markaa mubiin cad. Markii Ilaahay uu ka soo warramay yuhuud iyo khaladaadkoodii iyo nasaare iyo khaladaadkoodii, mid walba si gaara looga soo warramay, ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud magac kulminaya labadiiba loogu dhawaaqay: yaa ahlulkitaab, waa yuhuud iyo nasaaro, war waxaa idin yimi rasuul Ilaahay rasuulkiisa ka mida, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa idin yimi. Rasuulkaas tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab, kutubtiina wixii ku qoraa oo badnaa ood qarin jirteen ayuu idin caddaynaya. Ilee laba arrimoodba oo kutubtooda ku qoraa xoog bay u qariyeen. Kow, wax kasta oo Nebi Maxamed sala allahu alay salam tilmaamihiisa ah oo kutubtooda ku qoraa waa qariyeen. Sifaadkii nebigu lahaa, meeshuu ka soo bixi doono, magaalada uu macnaa dowladdiisa ka asaasayo, waxaasoo dhan kutubtooda ku qoraa waa qariyeen. Waxay kaloo qariyeen kutubtooda wixii xuduud ku saabsanaa, qofku hadduu sinaysto ama khamri u cabo ama wax xado ama wixii lamidka ahaa, xadka laga oogaya muxuu yahay, kaana waa qariyeenoo wax iyagu hawadooda iyo naftooda marka ay jeceshahay ay ku bedesheen. Marka labadaa mawduuc oo kutubtooda ku qora labadaba nimankaasi waxa weeyaan way qariyeen. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab, war wax badan oo kitaabkeena ku qoraa oo aad qariseen oo diintiinii ahaay oo maxaa ka been sheegteen ayuu idin cadaynaya rasuulku sal alla alay slam, waa Nabi Maxamed. Waayo can kaiir, hadda wax badan waa hee iskaga tegaya, waa cafinaya. Macnaha wax badan oo laga yaabo laba macnoba waa leeyahay. Macnaha wax kutubtiinii ku qoraayoo ka warramayay ceebaha aad leedihiin, kuwaas iskaga tegayaayo, sheegi maayo, maadaama wax badan oo ceeba aad lahaydeen kutubtii.
Ku qoray in qaar ka badan qur-aanka lagu soo suuratu Baqara lagu soo maray wax kala badan, halkan waa lagu haynaa hadda. Waayo, ama waxyaabo idin cafinayaa culays ahaayo laga yaabo diintiinii marka inay culays idinku ahaayeen ayuu markaa idin cafinaya ujeedaa. Markaa wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. War Ilahay xaggiisa wax idinka yimi nuur, dadkiiyow, kitaabka idinka yimi, kitaabadiisu marka ay caddahayo Alle xagga ka yimi. Marka kitaabkeena qur-aankahay Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa ka mid tahay nuur in lagu sheegay oo waa iftiino. Qofku wuxuu kaga baxayaa jahligu waa mugdi, shirkiga iyo gaalnimadu waa mugdi. Marka labadaba waa kaa saarayayo, jahligu waa kaa saarayayo, cilmigu ku saaraya, cilmigu waa iftiin. Gaalnimadii iyo shirkigii wuu kaa saarayayo, tawxiid buu ku saaraya, tawxiidku waa iftiin. Marka kitaabkeena magaciisa ka mid tahay nuur. Marka qad jaa'akum min Allaahi nuurun, waa dadkiiyow, Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimi nuur aada ibsataan. Marka kitaabka haddii lagu dhaqmo oo la barto, qofku uu ku dhaqmo uuna barto, qof markaa nuur ku dhex sugan oo hidaayo ku dhex sugan oo wax walba u baahdo xukunkiisii uu keenaya, wixii uu ku dhaqaaqahay ayaad markaa keenaysa wey. Iyo kitaab markaa kitaabnimadiisu cadday ayaa markaa idin yimi weeyaan. Waayo, yaa ahla kitaabi, kitaabka uu la siiyeyo, qad jaakum waxaa idin yimi rasuuluna, rasuulkeena Nebi Maxamed sal slam, yubayinu, rasuulka oo yubayinu markaa caddaynaya, lakum idinka, katiira, wax tira badanoo, mimaa kii kamida, kuntum ahaydeen, tukfuuna kuwa qariya, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, wayacfu iska cafinayaa waayo can katiirin, wax tira badan. Qad jaakum waxaa idin yimid min Allahi, alle xaggiisana, nuur baa idinka yimid, iftiin, wa kitaabun baa idin yimid, kitaabka markaa mubiinun, kitaabkiisu caddahay. Yahdii wuu ku hanuuninayaa, bihi kitaabka, Allahu alle, man qofkii itabaca raaca, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, subula salaami, jidka nabadgelyada. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ilaa nuur, iftiinku u bixinayaa, biidnihi, idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid, jidka oo markaa mustaqiimin, toosan weeye. Waayo, kitaabkii qur-aanka ahaa tilmaamihiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kasii waramaya. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Kitaabkeena qur-aanka ahe Ilaahay inoo soo dejiyeyo aynu hadda gacanteena aynu ku hayno, Alle wuxuu leeyahay wuxuu ku hanuunaya Ilaahay kitaabka qur-aanka dartii qofkii raaca kitaabka subula salaam, jidka nabadgelyada. Oo jidka nabadgelyada waa kuma? Waa dariiq almuusil aljanna, waa jidka ku gaarsiinaya jannada oo kaa badbaadinaya naarta. Marka kitaabkii haddii aad raacdo, man ittabaca ridwaana, qofkii raaca ee ku dhaqma ee isaga ka dhigta toosh uu jidka uu marayo ka ibsada, oo kitaabka qur-aanka waxaan aad samaynayso ma ogol yahay mise ma ogola isweydiiyey inta uusan samaynin ee ku camal falaysaa ka dhigta, Alle wuxuu leeyahay qofkaa wuxuu ku hanuunaya subul salaam, jidkii nabadgelyada. Waa jidka lagu gelaya jannada oo naarta kaa badbaadinaya. Qof kastoo inagana ka midina janno inuu galo waa rabaa, naar inuu ka badbaado waa rabaa. Dee marka waa maxay? Dee af keliya jannada laguma galo, naarta laga badbaadayo waa camal. Marka camalkii inaanu samayno aynu la nimaadna looga baahayo waa al-imsaak walictisaam bilkitaabi wasunna, inaan ku dhowno oo qabsano kitaabka iyo sunnaha Nebiga sal slam ayaa lagu badbaadaya wey. Alle saasuna yahdii bihi man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Qofkii kitaabkaa raali ahaanshaha uu ka raaliga yahay, kitaabku raacaa, wuxuu ku hanuunayaa jidka nabadgelyada. Waayahay, mid kale, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, wuxuu ka saarayaa mugdiyaalka. Saynu sheegnay, mugdiyaalku waa jahliga iyo shirkiga. Waa labadu waa jahli, waa dulm, waa mugdi wey. Oo jahligu waa mugdi, shirkiguna waa mugdi. Wuxuu kuu saaraya marka iftiin oo cilmi ah iyo tawxiid, labada waa iftiin Ilahay idinkii weeyaan. Wuxuuna idinku hanuunaya waleeya wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, wey jid toosan ba Alle subxaana wa tacaala qofka uu ku hanuunaya ciddii markaa qabsata weeyaan. Yahdi wuu hanuunaya, bihi ay bilkitaab, Allahu alle, man qofkii itabaca raaca ridwaanahu, raali ahaanshihiisa, subula salaami, jidkii nabadgelyada. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuur, iftiinku u bixinayaa, biidnihi, Ilahay idankiisa. Wayahdiihim, waa idinku hanuunaya Alle, ilaa siraati markaa jid oo mustaqiimin, toosan. Ama kitaabka labada waa loo karaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam.
Laqad kafara, wallaahi xaqiiq ahaan way gaaloobeen, aladiina qaaluu, aladiina kuwii qaaluu yidhi, in Allaha Ilaahay huwa Alle almasiixu waa Masiix ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah. Qul waxaad ku tiraahdaa, faman keebaa yamliku mulkisan oo hanta min Allaahi Alle xaggiisa ayaa ka mulkisan shay-an wax, in araada hadduu doono Alle an yuhlika inuu halaago oo uu dilo almasiixa, Masiixii ibna Maryama ah, iyo wa ummahu hooyadii labadaba, waman inuu dilo hadduu rabo Alle fil ardi dhulka ku sugnaaday jamiican xaalay yihiin kulligood. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka mulkigooda Alle leeyahay, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Yakhluqu Alla wuu abuurayaa maa yashaau wixii uu doono. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiru waa kii awooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa kuwa yidhi Masiix waa Ciise, Nabiyullaahi Ciise, kuwa yidhi in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waa gaaloobeen, maxaa yeele shirki ayay ku dhaceen. Marka cid kasta oo aaminsan inuu Ciise Ilaahay yahay, ahlu kitaab noqon mayso, waa mushrik. Ilaahay subxaana ahlu kitaabka lagu sheegayay marka leeyahay qumani waa kuwii diintii loo soo dejiyey sidoo haysta. Nabi Maxamed miyay rumaysnayn, laakiin Nabiyullaahi Ciise inuu nebi yahay, Ilaahay soo diray, uusan wiil Ilaahay ahayn, aan la caabudin. Waa dadka saa aaminsana diintii nasaarada sida Ilaahay u soo dejiye u haysataa. Kuwaasaan macnaha waxay yihiin nasaarada saxda, kuwaasa waa kuwii xagaa soo warramaynayo gabadha gabdhoodii la guursan karo kuwaa waay. Amaa kuwa kale aaminsan Ciise iyo Jesus inuu Ilaahay yahay, tawa mushrikiin, mushrikiin way kuwa. Ilaahay subxaana wa taala Ciise aaminsan Ilaahay yahay waa sidii sanamkaa ku caabudaya kale. Allah masha laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa Masiixu Maryam. Alle marka wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa, yaa Ilaahay xaggiisa ka mulkisan oo ka celin kara haddii Ilaahay uu doono inuu Ciisaha kan aadeedii waa Ilaah inuu dilo, kow, hooyadii inuu dilo laba, tan saddexaad dhulka iyo guudkiisa waxa ku sugan inuu dilaba, yaa ka celin kara? Balkeena ka celin kara? Marka macnaha waxaa la tusinayaa Ciisaha adeedii waa Ilaah, maadaama isagiiba la dili karo oo waa bini'aadam adiga kula mida, laakiin waxa ku dhaliya waa rasuul Ilaahay baa soo diro, calaama saaray, dadka Alle ka doortay, nebi buu ku yahay inaad raacdo oo shareecadii iyo diintii uu kuula yimaad ku camal fasho, intaasuu ku leeyahay. Laakiin xaggii cibaadada male, waa addoon xaggaas kaalamada in la caabudo isagu male ma ujeedaa. Marka maadaama Ilaahay uu halaagi karo oo kuwii kana aaminsan Ciise inuu Ilaah yahay, bal cidda Ilaah ka celin karta soo saara. Marka haddii heli karin ee xaggaas ee inuu addoon yahay ayaa markaa daliil ku ay usan Ilaahay, maadaama la dili karo oo Ilaahay awood uu dili karo isagii hooyadiisa iyo waxay dhulka ku soo dhammaantood. Waayo Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati wal ardi wamaa baynahuma, lahaanshiyaha cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya iyo waxa ku jira kulligood Alla iskale. Marka inuu mushrik, macnaha dadka ay mushrikiin noqdaan, shirki u sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hufiyey in shirki loo sameeyo. Alle waa ka hufiyey, baahina ma qabo, waxaasoo dhan kula qaba luu leeyahay. Alle markuu leeyahay yakhluqu maa yashaa, ciduu rabo abuuraa, ciduu rabo isku rabo uu abuuraa. Oo dee waxyaabaha ay Ciise leeyihin Ilaahay uga dhigay, waxay leeyihin makhluuqaadka wax kaga bedelaya, bale aabo dhashay, laakiin ma oga miyaa Nabiyullaahi Aadam aaba iyo hooyo labada dhashay, ile Ciise hooyo bay leeyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Alle wax walba waa awooda weeye. Laqad kafara, wallaahi xaqiiqa ahaan way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay huwa Alle almasiixu waa macnaha waa Masiixi Ciise ibnu Maryama, Maryama wiilkeedi wey kuwii. Qul waxaad ku tiraahdaa marka kuwa, faman qofkeebaa yamliku hanta oo mulkisan min Allaahi Alle xaggiisa shay-an wax, in araada hadduu Alla doono an yuhlika inuu halaago almasiixa, Masiix ibna Maryama inuu halaago, iyo wa ummahu hooyadiis labadaba. Waayo almasiixa, Masiixi ibna Maryam kan cagtiytaana waa sifooy bedela waa macna macquul. An yuhlika inuu halaago almasiixa, Masiix, Masiixii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, waman inuu halaago duul iyo dad ama makhluuqaad fil ardi dhulka ku dhex sugan yihiin jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo ardi dhulka u sugnaaday weeyaan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Yakhluqu wuu abuuraya Alle maa yashaau wuxuu doono. Wallahu Ilaahina Calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, marka waa kii awooda weeyaan. Wa qaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri, iyo wanasaara, nasaara waxay tiri, naxnu anagu abnaa'u llahi, Ilaahay wiilashiisii baanu nahay, iyo wa axibbaa'u, kuwii marka waa la jeclaa. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa, falima maxaybu yucadibkum idin cadaabay bidunuubikum, ay bisababi dunuubikum, dembiyadiina sababteed maxaa idinku cadaabay haddaad tihiin Ilaahay kuwuu jeclaa? Ile cidda la jecel idima cadaabeen. Bal antum, bal ka joog warkaas, antum idinku basharun, bini aadam baa tihiin, miman ka mida khalaqa waa la abuuray. Yakfiru wuu dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doonana wuu dhaafayaa, wayucadibu wuu cadaabayaa, man yashaau, ciddii uu doono. Wallahu Ilaahay, welilahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walaardi, dhulka mulkigooda u sugnaaday, iyo wamaa baynahum, inta udhaxaysa weeyaan. Wa ilayhi masiir, wa ilayhi, ilallahi, alle xaggiisa ayaana almasiiru, laabadku ahaadayo makhluuqaadka iyo addoomaha loo celinayo weeyaan. Halkana sheegasho ay sheegteen Yuhuud iyo Nasaaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku inkiraya, oo waxay leeyihiin naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, Ilaahay carruurtiisii iyo wiilashiisii iyo kuwii uu jeclaa nahay, shacbullahi mukhtaar, dadka Ilaahay doortay baanu nahay markaa bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala intan baa idinku dheh, qul falima yucadibkum bidunuubikum. Waxay iyagu qirsan yihiin, xataa iyagu qirsanayn intay la cadaabay oo qayb ka mid a ma ujeedaa cadaabkeeda kusoo inay xataa islaayaan markii soo suuratu Baqara kuwii dibiga caabuday. Ciqaab maxaa looga dhigay? Kuwii aan caabudin inay laayaan kuwii caabuday. Waa cadaab iyo ciqaab adduunka iyagoo arkaayo lagu soo rogay. Waxaa ka mid a qayb ka mid in la nasakhayo doofaarro ee daayaro laga dhigay, daayaro in la nasakha la bedelay. Marka dee ciddii Ilaahay jecel yahay cadaabyada noocaasa kuma sameeyo. Maxaa Ilaahay waxyaabaha igu sameeyey? Marka daliil maxay u tahay? Warka aad sheegaysaan waa beenti. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idin jecel yahay cadaabada noocyadaas idinkuma rideen, ilaa ciddii la jecel yahay lama cadaabeen. Marka warkina waa beenti. Alla muxuu yihi marka? Bal antum basharun miman khalaq, waxaad ka mid tihiin makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Dadkan Ilaahay wuxuu ku kala jecel yahay waa cibaadadiisa. Marka haddaad Ilaahay caabudaan oo kitaabkiisa iladiisa ku dhigtaan, wada jeclanaysa. Haddiise Ilaahay aad caabudi weydaan oo aad gaalowdaan, dee dadka kuwa Ilaahay ugu necbay noqonaysa wey. Marka Ilaahay cid si gaara qaraabo la ah oo maaragtay makhluuqaadka kale uu ka jecel yahay ma jirto. Waxaan ka ahayn Ilaahay dadka muxuu kala jecel yahay waa cibaadada iyo addoonnimada wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa waxa idinku karaamo badan waa kiina idinku cabsida badan. Marka warkan aad sheeganaysaan nimankiina Yuhuud iyo Nasaaro waxba kama jiro. Bal antum basharun miman khalaq. Waaya, Ilaahay marka uu dhaafaa ciduu doono dambigii maxaa way gashay, ciduu doonana wuu cadaabaa, ma ujeedaa dambigii ay gashay weeyaan. Oo yakfir man yashaa bifadli, cid kule Ilaahay inuu dambi dhaafo ma jirto, laakiin fadligiisa dheeraadkiisa weeyaan. Ciduu rabana waa cadaabaya bicadlihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladtiisaa ku darartay cidda in la cadaabo mooyaane wax kale iska ku habboonayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay mulkiga cirarka iyo dhulalku leeyahay inta udhaxaysa iyo waxa makhluuqaad ku sugan dhammaantood isagaa iskale. Xaggiisana maalinka qiyaame loo laabanayaayo, addoomuhu waxay u noqonayaan Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa. Wa qaalad waxay tihi alyahuudu, yahuud iyo wanasaara, nasaaro, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay waxaana markaa marta wiilashiisii baanu nahay, iyo wa axibbaa'u, kuwuu jecel yahay ee uu jeclaa. Qul waxaad ku tiraahda marka, falima maxaybu yucadibkum idin cadaabay bidunuubikum, ay bisababi dunuubikum, dunuubteeda sababtooda muxuu idinku cadaabay haddaa jeceshiin, hadduu macnaha idin jecel yahay, idin jecel yahay. Marka bal iska daaya inaad Ilaahay carruurtiisa idin jecel yahay. Antum idinku basharun, bini aadam baa tihiin, miman ka mid ah khalaqa u abuuray. Oo marka bini aadamkana maxaa lagu kala jecel yahay? Ilahay cibaadadiisa. Haddaad Alla caabudaan waada jeclaan, haddii kale maya. Yakfiru wuu dhaafa Alle marka liman yashaau, ciduu doono, bifadlihi, oo cid markaa dheeraad kale ma jirto Alle. Wayucadibu waa cadaabaya man yashaau, ciduu doono, bicadlihi, oo cadaaladta ku darartayo dadka in la cadaabaya inaysan si kale marka ku habboonayn. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaat mulkigii, iyo walardi, dhulka weeyaan, wamaa baynahum, inta udhaxaysa. Wa Ilayhi Alle xaggiisa ayaa markaa masiiru laabadka iyo markaa noqodka loo noqonayo Ilaahay subxaana wa tacala marka xaggiisa ayuu markaa ahay. Yaa ahla alkitaabi qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min rusul. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey, qad jaakum, xaqiiq ahaan waxaa idiin yimid, rasuulunaa, rasuulkeennii, rasuulka oo yubayinu caddaynaya, lakum idinka xaqa idin caddaynaya. Waayo calaa fatratin ayuu yimi, kala go' min arusul, rusushii marka ay kala go-een ayuu idin yimi. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, inaydan oran darteed, maa jaa-ana, ay muctadiran, idinku markaa cudur daaranaya, maa jaa-anaa nooma uusan imanin, min bashiirin ku bishaaraynaya iyo walaa nadiirin ku digaya toona. Alle marka wuxuu yidhi: faqad jaakum, waxaa idin yimi, bashiirun bishaareeye, wa nadiirun dige. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun waa kii awooda. Markale loo dhawaaqayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa, Yuhuud iyo Nasaara magaca kulminaya. Yaa ahlu kitaab, waa kuwii kitaabka la siiyey, waxaa idin yimi rasuulkeenii, waa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wuxuu idin caddaynayaa xaqa meesha uu jiro, wuxuu idin caddaynayaa baatilku meesha uu jiro. Xaqu idin caddaynaya meesha uu jiro saad u raacdaan, baatilku caddaynaya meesha uu jiro saad uga beertaan, uga leextaan. Waayo, muxuuna yimi weliba calaa fatrati min arusul, xilli inqitaac iyo kala go' rusushii uu ku dhacayo, caalamka in loo soo saaro rasuul uu baahnaa baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala calaa fatrati min arusul. Waayahay, maxaa loo soo saaray? Waa la celiyey. An taquluu maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir. An taquluu ay lianlaa taquluu, inaydinan odhan darteed baa loo soo saaray oo cudurdaar eedina u heli maalinta qiyaame. Nooma uusan iman ku noo bishaaraynaya oo haddaanu raacno janno noogu bishaaraynaya, ku noo digaya oo haddaanu khilaafno naar nooga digaya, maba noo iman. Marka arrinkaa iyo cudurdaarka si loo soo afjaro ayaa rasuulkeenna idiin yimi, waa rumeeya wey. Alle markaa muxuu yidhi? Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Cudurdaarka markaa waa la soo afjaray oo maanta qofku cudurdaaranaya ee cid xaqi ii sheegtaan waaye ma jiro. Marka wuu yimi weeyaan ku idiin bishaaraynaya iyo ku idiin digaya ee kitaabkiyo ayaa markaa idiin yimi. Ilaahina subxaana wa tacaala shay dhammaantii midkii awooda weeyaan. Yaa ahla kitaabi, kitaabka kuwa la siiyey, qad jaakum, waxaa idiin yimi, rasuuluna, rasuulkeennii. Waa yahay, rasuulka oo yubayinu idin caddaynaya, lakum idinka xaq iyo baatil idin kala caddaynaya. Calaa fatratin buu yimi markaa kala go' min arusul, rususha marka ay kala go-een ayuu markaa idin yimi. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, inaydan odan darteed idinku yimi, maa jaaanaa mamuusan imanin, min bashiirin ku bishaaraynaya oo janno noogu bishaaraynaya haddii aanu raacno, walaa nadiirin ku digaya nooma iman oo haddii aanu isaga khilaafno nooga digaya inaan naar gelino. Alle markaa wuxuu yidhi: faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Faqad jaa'akum, waa idin yimi ahlu kitaabow, bashiirun markaa mid idin bishaaraynaya iyo wanadiirun ku idin digaya, iyo maaragtay dee ummatu Maxamed oo maaragtay iyaga laftigoodu hadal ku dhacayo ma ujeeda. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun waa kii awooda. Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum. Waaye, waid qaala ay wadkur, nabi allow xus, oo ayuha almukhaatab xus, id waqti qaala uu yiri Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, udkuruu xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum dushiina ahaatay, id waqti xasuusta, jacala ambiyaa nebiyo, wajacalakum idinka yeelay muluukan boqorro, wa aataakum idin siiyey maa lam yu'ti waxaan la siinin axadan qof oo min alcaalamiina caalamka markaad ku nooleedeen ku sugnaa weeyaan. Yaa qowmi tolow, udkhuluu gala, alarda dhul gala, dhulkii almuqadasata la dahiray, alatii taasoo kataba Allaahu Ilaahay uu qadaray, lakum idinka. Kataba Allaahu ay wacada Allaahu Ilaahay idin yabohay, lakum idinka. Intaa waa lagu fasiraya. Walaa tartaduu.
Waayo, ha u jeensanina calaa adbaarikum, dhabarkiina iyo duburtiina ha u jeensanina, oo fatanqalibu, markaad gadoontaan, khaasiriina, xaalaa markaad tihiin kuwa khasaare weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa qofka mukhaatabka Qur-aanku la hadlayo, xus markii Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi tolkii, war tolkayow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina nimcada uu yeelay xasuusta. Oo nimcooyinkaa qayb ka mida markaba la xasuusiyo, id jacala fiikum ambiyaa, wuxuu idinka dhexdeena ka yeelay nebiyaal, wa jacalakum muluukan, mar labaad wuxuu idinka yeelay boqorro, wa aataakum maa lam yu'ti axad min alcaalamiin. Saddex arrin. Weliba maxaa arrinkaa loo xasuusanayaa? Dee xaaladdii ay ku jiri jireen arrinkan ka hor maxay ahayd? Dee Qibdiyiin iyo Fircawn iyo Turkiya inay addoonsadaan. Waa inagii soo maray ee Suurat Albaqara iyo meel kaletaba, in markaa waxa weeyaan gabdhahoodana la dayn jiray si loogu shaqaysto, wiilashoodana la gowrici jiray. Ihaanadaas iyo dulligaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray addoonsigaas. Waxaa loo soo saaray inay markaa yihiin dad xor ah oo ambiye iyo maaragtay rusul laga soo saaro. Ile Nabiyullaahi Maxamed mooyaane, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wixii ambiye iyo rusul soo dirayey reer Banu Israiil baa laga soo diray, ila Nabi Maxamed sal ly slam. Waayo, marka Alle wuxuu leeyahay arrinkaa xusuusta markuu idinka yeelay ambiyaa, wajacalakum muluukan, wuxuu kaloo idinka yeelay boqorro. Laba tafsiir baa odhan kara boqorrada. Idinka dhexdeena boqorro laga soo saaray, sax weeye, oo ambiyadii laga soo saari jiray fii aanin waaxid buu rasuul iyo nebi iyo boqor isku ahaa, sida Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan iyo boqorrana waa ahaayeen, rasuul waa ahaayeen. Wajacalakum muluukana wuxuu idinka dhigay sidii boqorrada, in macna kala yahdo sidii boqorrada oo boqor dee aan baqayn, wuxuu rabo maamulanaya, ee adduunka idinku ka talisaa. Ilaa caalamka marka ay ku noolaayeen reer Banu Israiil, iyaga wax loo daba fadhiyey, diinta iyaga loo daba fadhiyey, maamulka iyaga loo daba fadhiyey. Marka wuxuu idinka yeelay sidii boqorka inaan dhamaysan oo kaleeto. Waa kana wa aataakum maa lam yu'ti axad min alcaalamiin, wax idin siiyey wax caalamka marka iyagu ay ku noolaayeen baa loo jeeda. Markaa ay noolaayeen, caalamkii ay ku noolaayeen, adduunka ay ku noolaayeen, waxa iyaga la siiyey cid la siiyey ma jiro, diin iyo adduunyaba. Ama dee caalamka ka dambeeyey ee dee inaguna ka fadli badan ummata Maxamed, way ka fadli badan yihiin oo iyaga. Labo, taasi mid mid kale. Haddana muxuu yidhi? Tolkay waxaad gashaan al-ard almuqadasa, dhulkii la dahiray. Mufasiriintu laba tafsiir waa jiraan, waa Beyt Ulmaqdes oo ahwala, qowlkaasana tafsiirka caansan iyo kuwa oranaya waa Tuuru Siina iyo reer, labadaas way jiraan, laakiin qowlka hore ah waa Baytulmaqdis baa saxsan oo xoog badan oo mufasiriintu badan yihiin. Baytulmaqdes nimankii Kancaaniyiinta ayaa ka qabsaday, niman mushrikiina oo gaalaa bay ahaayeen oo xoog badan. Marka reer Banu Israa'iil markii Ilaahay soo badbaadiyey oo Fircawn uu halaagay, ayaa markaa waxaa Ilaahay ku amray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam in ay Baytulmaqdis ay furtaan oo nimanka Kancaaniyiinta ee mushrikiinta ay kala wareegaan. Marka arrinkii isaga ahaa baa Alle ka warramayaayo, waana noo soo socotaa darsigeena maaragtay. Waa aayadka la socda ku jirtaa. Way diideen markaas. Way marka 40kii sano tii hawiyada guriga la soo socotay waa arki doonaa. Marka wuxuu ku yidhi: war dhulkii gaal, dhulkaasoo kataba Allaahu lakum, Ilaahay idin qadaray, oo maadaama dhul ay yihiin dhulkaas Baytulmaqdis waa meel dahirsoon, waa dhul barakaysan, waa mabcathu alambiyaa wa rusul. Marka saa la ajligeed inay gaalo haysato iyo niman mushrikiina oo gaalaha daw iyo sax maahee, la dagaalama oo ka qabsada, saasaa la amray weye. Suurat Baqara waa kusoo marayda waayo. Isla markaana ha jeensanina idinkoo dhabarka xaqa u jeedinaya, marka aad gadoontaan idinkoo khasaaray dunya aakhira labadaba, saa iska ilaaliya. Waid qaala, ay wadkur, xus Nabi Allow, iyo qofka mukhaatabka waa id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmi tolkii, yaa qowmi, tolkayow, Udkuruu, xusuusa, nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nimcada dushiina dhigay, idinkoo addooma ahaa oo laydin addoonsado, idin dulayso, idinka soo saaray. Id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa nebiyaal, wajacalakum idinka yeelay muluukan boqorro, wa aataakum idin siiyey maa lam yu'ti waxaan la siin axadan qofka markaa min alcaalamiina caalamka ku sugan oo caalamka ku noolaayeen. Yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu gala alarda dhul gala, dhulkii almuqadasata la dahiray, waa Baytulmaqdis, allatii taasoo kataba Allahu Ilaahay idiin qadaray ama Ilaahay idiin yaboohay lakum idinka. Walaa tartaduu, waaye macnaha ridoo hajeedsanina weeyaan, calaa adbaarikum, dhab duburkeena iyo xaggeena dambe xaqa ha u jeedina weeyaan, oo fatanqalibu markaad gadoontaan khaasira markaa xaalaatin kuwa khasaaray weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha waxaa ku sugan qowman qolo, qolada markaa jabbaariina adag oo shadiidiin oo xoog badan weeyaan. Waina anaguna lan nadkhulaha maba gelayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa magaalada xaggeeda. Fain yakhrujuu markay baxaan, marka fain yakhrujuu hadday baxaan minhaa xaggeeda, fa ina anagu dakhla marka waa gelayna. Qaala markaa waxaa yidhi rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna baqayay oo ancama Allaahu Ilaahay u nimceeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu gala calayhim marka korkooda u gala albaaba albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu markaad gashaan fa innakum idinku qaalibuuna waa adkaanaysaan. Oo wacala Allaahi marka Alle korkiisa fatawakkaluu tala saarsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina marka kuwa ee Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan. Markii uu Muuse la hadlay oo khudbadda u soo jeediyey, yaa qowmi udkuru nicmat Allaahi iyo yaa qowmi udkhulu arda, labada u soo jeediyey, jawaabtooda maxay noqotay? Waxay yidhahdeen: war Muusow, qaaluu yaa Muusa, waayahay magaciisa u yidhi xataa yaa Nabiyillaahi oran maayaan, ina fiiha qowman jabbaariin, qolo ad adag oo jabbaariin ah oo markaa wax khasba, shadiidul ba'si, kuwa marka beledooda ay daran tahay ayaa magaalada ku sugan. Marka inagu ma geli mayno xataa ay ka soo baxaan, kasoo uga baxaan. Marka ka baxaan uma doomarayno yani waad ka kasanaysa waaya. Marka ka baxaan markaa uma tegayna annaga, ama inta ka horeysa niman dagaalamaya oo nimankaa dagaal ku qaadaya ma nihin. Halkaa marka markay qadimeen wuxuu yidhi laba nin oo iyagii ka mid ahaa oo ku jiray ayaa hadlay. Qaala rajulaan, magacooda Qur-aanku mu sheegin, mufasiriintu laakiin magacay sheegaan. Yuushac ibnu Nuun ayuu mid ahaa, midna wuxuu ahaa Kaalib ibnu Yuuqana ama Yuuqanaa, labada waa la Kaalib ibnu Yuuqana ama Kaalib ibnu Yuuqana. Labada nin bay ahaayeen oo waxay ka mid ahaayeen bay leeyihiin 12kii nin hadda aynu soo maraynayo kaaba qabiilada ahaa bay ka mid ahaayeen. Maye, nimankan Kancaaniyiinta ee gaalada ahaa bay ka mid ahaayeenoo way soo islaameen oo markaa Nabillahi Muuse rumeeyeen. Waxaasoo mufasiriintu way yidhahdeen, laakiin wallahu aclam, Qur-aanku waxaas ma sheegin. Qaala rajulaan buu sheegay. Laba nin marka waxay yidhahdeen oo min aladiina yakhaaf tilmaanta bay leeyihiin, min aladiina yakhaafuuna oo ay ancama Allahu calayhima, niman oo tilmaanta ay leeyihin waa maxay? Ilahay bay ka baqayeen, iimaan baa ku jira qalbigooda, Ilaahayna wuu nimceeyey. Maxay markay yidhahdeen? Udkhulu caleyh, war nimanka u gala, Ilaah baa subxaana wa taala guusheeda ka siinaya. Fa idaa dakhaltumuuhu fa innakum ghaalibuun, idinku ficilka kaliya la imaada. Nimankan waa niman waaweyn oo camaaliqaa bay sida sheegay, aad u xoog badan, meesha ku leeyahay jabbaari leeyihin, niman laf waaweyn aad u xoog bay ahaayeen bay mufasiriintu leeyihin. Marka war nimankan waa iska fuleeyiin oo waa baqayaan, idinku ridda kaliya ka istaaga. Mar haddaa istusaan oo idinku hubkiin iyo xelisada ayada laga waa iska baqanaya, fa innakum ghaalibuun, Ilaah baa guusheeda siinaya, laakiin idinku ficilkiina la imaada, niyo wanaagsan la imaada, Ilahay tala saarsada. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wacdigaas bay u jeediyeen labadaa ninoo marka iyaga ka mid ahaa. Qaaluu waxay dhahaan: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan qowman qolo markaa jabbaarina ay shadiidul baas, kuwa beledoodu daran tahay markaa xoog waaweyn weeyaan. Wa ina anaguna lan nadkhulahaa ma gelayno xataa yakhrujuu minha ilaa ay ka soo baxaan. Fain yakhrujuu hadday ka soo baxaan minhaa xaggeeda, fa ina anagu daakhiluun, marka waa gelayna. Qaala markaa waxaa yidhi rajulaan markaa laba nin waa min aladiina kuwi ka mida yakhaafuuna Alle ka baqay ancama Allahu Alle u nimceeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu wargala calayhim dushooda nimanka u gala albaaba. Macnaa dee beri hore magaalada waxay ahaan jirtay darbi ku wareegsan, hal albaab oo laga galo laga baxo lahaan jiray. Marka nimanka albaabka uga gala. Faidaa dakhaltumuu markaad u gashaan, fa innakum idinku ghaalibuuna waa adkaanaysaa.
Wa cala Allahi, Alla korkiisa markaa, falyatawakal, fatawakkalu leh, tala saarsada, in kuntum, haddii aad tihiin markaa mu'miniina, kuwa Alle subxana wataala rumeeya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulaha abadan, weligii ku gelan nimanka weeyaan, maa daamuu fiiha, intay joogaan oo meesha ku jiraan nimanka Kancaaniyiinta xoogga waaweyno shadiidulba'siga, intay meesha ku jiraan geli mayno weeyaan. Fadhab, marka tag, anta adigu tag, wa rabbuka, rabbigaana ha tago, oo faqaatilaa, soo dagaalama, inaa anagu haahuna, halkan baanu qaacid fadhiynaa. Caafimaada fiir, nimanka niman khayr leh maaha wey. Waayahay, saanay ku jawaabay mar dambe. Haddii xataa labadii nin ay wacdiyeen oo yidhaha warmayo fulinida iska daaya oo meesha albaabka ka istaaga, waad kaanaysaane, maya. Waxay Muusow, lan nadkhulaha abadan maa daamu fiiha. Waa habeenkii xalay habatay, ma soo noqonaya? Maya. Inta nimanka Kancaaniyiinta magaalada ay ku jiraan, annagu nimanka u tegaayo hormaraya mani. Maxaa sameynaa marka? Adiga Ilaahay tagoo soo dagaalama, markaad ka soo saartaan meesha, markaasaan halkaas sii sugaynaa, markaan ku soo noqono markaas tegaynaa. Warka noocaasa ayay marka yidhahdeen. Marka nimanka noocaasa ka waran dadka maanta khayrka ka filaya? Waayahay, adiga rabbigaa tagoo soo dagaalama, halkaan idinku sii sugaynaa. Marka magaalada ka baxaan ood ka saartaan, markaasaan annaga magaalada gelaynaa. Qaaluu, waxay leeyahay, Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, ma gelino, abadan, weligayo, maadaama intay daa'imsan yihiin oo ku jiraan fiiha, magaalada dhexda ku jiraan nimanka Kancaaniyiinta. Ee fadhab, tag, anta adigu tag, Muusow, iyo wa rabbuka, rabbigaana ha tago, ha ku raaco, oo faqaatilaa, soo dagaalama adiga rabbigaa, innaa anagu haahuna, halkan baanu qaacid fadhiya. Xataa fiiri, xataa rabbiguna rabbi iyagu iska saaraya. Muuse, adiga rabbigaa iyagu kuma jiraan, in iyagu rabbi u yahay iska saaraya. Waa niman nooca qabsa wey. Qaala, markaa wuxuu yidhi Muuse, rabbi, rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma mulkisano, ma hayo, macnaa gacanta kuma hayo, ilaa nafsii, aniga nafteyda mooyaane, iyo wa akhi, walaalkay. Fafruq, Ilaahu kala saar oo kala bixi, baynana, anaga dhexdeena, iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin, kuwan faasiqiinta dhexdooda Ilaahu kala xukum. Qaala, markaa wuxuu yidhi, fa innahaa, magaaladu, muxaramatun, waa mid laga xaaraantimeeyey, calayhim, dushooda marka inay galaan, 40 sana, 40 sano, yatiihuuna, way wereersanaanayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Falaa ta'sa, marka ha ka qoomayn, cala alqawmi, qola dushooda, qoladoo marka alfaasiqiina, daacada Ilahi subxaana wa tacaala ka baxay. Markii ay dee warkii caddaysteen nimankii reer Banu Israiil yidhahdeen, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, weligay anagu geli mayno inta nimankaasi meesha joogaan. Muuse maxaa ku caddaatay? Kuwa Muuse ka soo socda. Marka muxuu yidhi Muuse? Rabbiyo, anigu waxaan u taliyaa oo aan mulkisanahay waa aniga nafteyda iyo walaalkay Haaruun. Aniga walaalkay Haaruun oo nabi la soo diray, rasuul ahaa, aniga labadaas un baan u taliyaa. Marka hadday saa tahay, fafruq baynana wa bayna qowmi faasiqiin, Ilaahu annaga iyo qoladan faasiqiintana kala xukun. Aniga qoladan faasiqiinta Ilaahu dhexdeena way kala saar oo kala xukun weeyaan. Alle marka dee waa nabiga ugu jawaabay. Alle muxuu yidhi marka? Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana. Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwa kan 40 sano inay Baytulmaqdis ay galaan dushooda xaaraan bay ka tahay. 40-ka maxaa ku dhacaya? Yatiihuuna fi ardi, waa la cadaabay, dhulka dhexdiisa ay ku wareegayaan oo ku weerarsanaanayaan. Mufasiriintu waxay sheegaan 40-kaa sano tiiha ay ku jireen, wareerku wuxuu ahaa nimankan Ilaahay wuxuu ku ciqaabay subax kasta waa guuraan, waa rartaan alaabtooda, gabalku markuu dhacana waa degaan. Marka markay degaan waxay arkaan meeshii saaka ku guuriyo degan bay degayaan. Subax walba maantana way soo soconayaan, say usoo wareegayaan wareegayaan, meeshii saaka ku guuriyo bay imanayaan. 40-kaas sano saasay ku jireen. Ciqaab baa laga dhigay. Inkastoo dadka looga nimceeyeyo, waa marka dee maniga iyo salwiga iyo biyaha iyo Alla u siinay oo malabkii cirka lagu soo dejiyey, wixii malabka ahaa iyo hilibkii markay dee gaajoodeen, markay qorraxoodeenna ujeedaa loo hareeyey, markay haraadeenna dhagixii usha ku dhufanayeen soo maray, 12-kood ka burqanayeen iyo Ilaahay macnaha usha ku dhuftay ay helayeen. Dhankaas xoogaa baa lagu nimceeyey, xoogaa Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo qoraxdii kuladii oo laga nimciyey, laakiin waa maxay? Waa wareer. Subax 40 sano ka hor adiga subax walba guur meesha saa ka gurtaa fiidkii oo 40-kaas sano. Marka mufasiriintu waxay leeyihin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dhexdooda ayuu ku geeriyey hawl nolol. Ninkan Yuushac ayaa marka Ilahay nabi ka dhigay oo usoo saaray. 40-kaas sano gudahooda xikmad baa ku jirtayo. Mufasiriintu waxay leeyihin kuwii madaxa adkaa waa wada dhinteen iyaguna, dad cusub oo jiil cusub oo ninkan Yuushac iyo halkaas marka waxa way la hadleen oo nebi laga dhigay oo la tarbiyey ayaa soo baxay. Marka Yuushac ibnu Nuun ninkan ayaa markaa kadib ku duulay iyo intii 40-kaas soo dhalatay oo jiil cusuba, dhiig cusuba ayaa marka maxay ku duuleen Baytulmaqdis oo nimankii Kancaaniyiinta markaas ka qabsaday, saas ku furtay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigayow, innii anigu laa amliku ma mulkisanay ilaa nafsi, nafteyda mooyane, wa akhi, walaalkii Haruuna. Ee fafruq lahum, kala saar oo kala bixi oo kala xukun, baynana, anaga dhexdeena, iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta dhexdooda weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi: fa inaha almadiina oo Qudsiga muxaramatu, waa mid laga xaaraam yeelay, calayhim, iyaga dushooda weeyaan. 40 sanatan baa laga xaaraam, 40 sano, yatiihuuna xaalay marka kuwa wareersan fil ardi, dhulka dhexdiisa weeyaan. Falaa ta'sa, marka ha ka qoomamoon, cala alqowmi, qolo dushooda ha u qoomamoon qolada marka alfaasiqiina daacada ka kale. Subxaanaka allahuma